Naagaha marka waxaa jirta gaariyay wataan, waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan bannaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa, nimanka oo loo wado albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay, ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudbo ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiini Geed, albaab laba Madiini Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaroo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato naaga soo xareehaysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe gaarigan maa la baaro, iyo gaarigan heblaaya wadato turjubaan ah mishinayna u wadataa ma la baari karo. Aa nin askari dhahay qasab waan dhahay, shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigaan tooshka ku iftiiniyey, waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay. Kadib adiga way isxaliyeen say programkooda oo ahay, anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska lay geeyey oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne, in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey, in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan. Haa, waxaa ku jira Jabuutiyaana ku jiro, Kenyaana ku jiro, waxaa ku jiro Etoobiyaan, waxaa ku jiro Ugandes, waxaa ku jiro Ganees, waxaa ku jiro ayu noocaa ku jiro adi oo madax ah. Naagtan marka turjubaanka eh oo gaariga wadato iyo nimankaasaa isfahansan, waxay leeyihin ayaga ma soo bixi karaan, mogtahay, tanaa lacag lasoo siina, waxaa laleeyahay bax noo jiri naagaha, gaarigaaga ku keen. Albaabadii iyo nimankii lacag soo siinee, naagihii sida meesha ku geynay. Marka naagaha ani sawirada kuusoo diraya waa naaga banaanka laga keenaybo oo jaad hadday cunaana jaadkooda loo gadaayo, tii qamro cabtana loo geeyhayo, saas waaye. Marka aniga juhdi aan ku bixiyey sawiradaas hataan lacag aan ku dhiibay sidaan usoo bandhigo oon dowladda u tusoon shacabka u tuso, waana aragta xaqiiqiyan meesha waxa ka socdoo run ah. Anigana hadda xabad kaama qarinoo runtaa kuu sheegay wix Ilaahay la ogyahay, anaan qof bini aadan ka cabsayeynin oo qofna qoray igu haynin xeradaas waxa ka socdo. Abuu horta baaqaan diraayo ma yaro. Midda ugu horeysa waa horta in naagahan laga qabta Soomaaliyeed, ummadda ay halaagayaan iyo fasahaadayaan iyo magaca Soomaaliyeed ay ku dheelayaan. Dan uma geynin, fasahaad iyo balaayaa u geysay. Dadka masaakiinta kama shaqaysan karaan oo ani hadda banaankaas aan ku joogaa, xaa waxaas u samey weysay aan banaanka u fadhiya. Hadda maanta meeshaan usoo fadhiistay anaa hadda Ilaahay ka cabsayno, waxaan raba inaan sameeyo aan rabana horta meeshaan maba imaan lahayn, sida ayagoo kalean gaari ku soco lahay, maanta naag madax ahaa lahay. Laakiin Ilaahan ka magan galaba, wax anoo si fiican ku helaya inaan si xun ku raadso ma jeclaysanin. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu dowladda arrintan gaarsiiyo. Dowladda sharafta badan waxaa ka codsaa haddii arrintan soo gaarto, especially madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha xoogga, inay elaboorkaas tagaan, fasahaada ka socoto indhahooda kusoo arkaan, nimankan ajnabiga ayakaa wadanka horta madax ka ah lala xisaabtamo. Aniga xaqiyga layga soo dhiciyo, intaasoo sana aniga usoo shaqeynayo, horta mid mid loola xisaabtamo. Aflagaadada ay ii geysteen iyo xadgudubka ay igula dhaqmeen meel laygaga saaro. Naagaha Soomaalida oo meeshaas joogana horta kulley kuwaas waa fasahaad in banaanka loo soo baxsho. Hadday kusii jiraan horta xaaladda waa kasii dareeyey. Wadanka nabad waa, anigaba hadda sanad iyo 1 biloodaa jooga, wax i cunan ma laho. In dowladda ay dadkaas il gooniyo ay ku hayso, AMISOMtan lala xisaabtamo, xaqiygana laygaga soo dhiciyo. Intaasaa codsaha siibo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka inay wax ka qabtaan arrintan. Aniga xaqayga layga soo dhiciyo, shaqadeyda contract ahaan laygugu bedelo. Ilaahay kuuma darna, xadgudubka ii geysteenna laga jawaabo. Ilaan aniga muwaadina ahay, dowladda u shaqeeyaa, shacab aan ka dhashay, Soomaaliya ahay. Dulmiga laygula kacayna inay wax iiga qabtaana rajeynaa, insha Allah.
Muuqaalkan gabadhan waxay duubtay sanad ka hor, weliba iyadoo cadaalad raadsanayso, sidoo kalena fariimo digniino ah oo ku saabsan xerada Xalane ayadoo dirayso ayay muuqaalkan duubtay, mise laga duubay, weliba baraha bulshada lagu soo baahiyey. Haddaba marka.
Yoolka muuqaalkan loo duubo muxuu ahaa? Su-aasha aniga aan isweydiiya wuxuu yahay, xumaanta waa la faafiyaa, oo weliba markii la yidhahdo maanta xumaan dadka maanta faafiyo dadka ugu badan waa Soomaali. Waxaan ogahay dadka xumaan haddii la dhaho maanta yaa faafiyo, ani waxaan ogahay Soomaali cid kaga badan inay jirto u malayn maayo. Waxaan ogahay Soomaali cid kaga badan inay jirto u malayn maayo. Gabadhan waxay sheegtay waxyaabo u baahan hooyooyinka iyo sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed dhammaan in yacni waxaa weye arrinta arrin inay ku baraarugaan loo baahnaa, oo weliba gabadhan ay garab ku yani waxaa weye ku siiyaan oo ku garab istaagaan loo baahnaa ayaa horta laga wada aamusay maanta. Laakiin waxaa soo baxday xaqiiqda dhabta ee jirto ah in maanta la hadal hayo muuqaalkan isaga ee gabadhan. Muuqaalo badanoo waxaa soo baxeen oo halkan aan soo saari karin oo kula wadaagi karin, oo weliba ku saabsan oo ah yacni waxaa weeye dulliyeynta iyo bahdilka iyo yacni waxaa weye ku takrifalka gabdhaha Soomaaliyeed ee qaarkood ka shaqeeyaan Xalane iyo qaar ka mid ah in intii halkaa la geeyo jirkooda laga ganacsado. Muuqaalo ku saabsana maanta soo baxeen. Muuqaaladaas maanta waxaa lagu hadalhayaa meel walbo oo baraha bulshada ee ajaanib isticmaashaa lagu hadalhayaa. Haddaba maxaa loo hadalhayaa? Marka waxaa loo hadalhayaa wax kale maaha, waxaa la leeyahay yacni caddaankii weliba fuqarada ahaayeen ee dalkoodii yacni waxaa weye intay uga soo carareen gaajo ayaa waxay imaadeen dhul barakaysan oo yacni waxaa weeye ummad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, oo weliba yacni waxaa weeye khayraadkii intay dhulka ayay ka faa'iidaysan waayeen, intay caddaankii imaadeen ay ka faa'iidaysteen, kadibna ay kusii darsadeen hablahoodii iyo weliba haddana yacni waxaa weeye meesha yacni maanta inay ka degan yihiin ugu seefsan yacni Soomaaliya. Xalana waad ogtihiin, waa xarun aad u weyn. Yani inkastoo adduunka meelaysan Xalana ku yaalin ma jirto, laakiin saa ay tahay haddana yacni Xalane waxaan ognahay Soomaaliya qaabka yacni loogu talagalay inay dalalka marka ayada ah ee wasaaradaha marka ayada xarunta ayada ku samaysanayo qaabkii loogu talagalay inay u isticmaalaan qaab ka duwan ayay macnaha waxa u adeegsadaan, oo ah in yacni waxaa weye la sameeyo waxyaalahan hadda Epstein filekii lasoo qarxinaya ee Jeffrey Niki yani waxaa weye laga soo yani waxaa weye uu soo qarxinaya, in waxyaabihii oo kale in maanta Xalan yani waxaa weye loo adeegsanayo, in gabdhihii jirkoodii yani waxaa weye laleeyahay haye gabdhaha jirkooda ayaa macnaha waxaa weye la adeegsanayaa qaab looga ganacsado. Haddaba bal fiiri marka, cid ka jawaabayso oo wax ka dhahaysana ma jirto. Gabdhihii Soomaaliyeed ayaa macnaha waxa weye waxaa laleeyahay duruufta intii looga faa'iidaysto, yacni nin caddaan ah mise nin hebel ah oo waxaa lagu geenayaa ku siinaya $5,000, $4,000 oo lacag intaasoo kun aad helayso. Bal fiiri, yacni qaab noocaasa ayagoo loo adeegsanayo iyo weliba kuwa meesha ka shaqaynayana laleeyahay waxaa weeye maxaad u baahan tahay oo lacagaa sheego, yani waxaa weye keliya hal maroon kula tunto keliya igu ogolow. Marka waxyaabaha Xalana ka jiro wax yar ma aha, kow iyo labana lama dhihi karo. Dastuurka Soomaaliya ani ma aqaano yani waxaa weeye waxa Xalane uu u qaban la'yahay, waxa Xalane fawaaxishtii xumaanta ka socoto yani waxaa weye looga hortegi layahay ilaa haddeertan ani ma fahmin. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay gabadha muuqaalkeeda maanta yani dad badan oo kulley uu yani waxaa weye aragti ah oo muuqaaladii maanta soo baxay arkeen, waxa weye waxay ka akhrisan karaan Xalane waxa ka jiro inay tahay wax dhab ah oo loo baahan yahay in gebi ahaanba laga hortagaa, oo weliba la yidhaahdaa waa in gacan bir ah lagu qabtaa dadyowga xumaanta nooca iyaga ah gebi ahaanba faafinayo. Aniga intaas waa iga talo, waxaana garaadkayga u isiiyey inaan idhaahdo war ogaada, Xalane waxay lamid tahay iskuul Abaarso, oo weliba aad og tihiin waxyaabaha marka ayada iskuul Abaarso ka jiro. Kuwa qaar waxaan arkaya saaxiibo aan nahay ugu lahaayeen war iskuul Abaarsabo yani waxaa weye sida Carta uga soo hadlayse ma Xalana ka soo hadasha ka soo hadlaya waa kane. Adinkaaba dhaantino reer waqooyi wax laidiin sheegi karaa, marna doodi kartaa, marna waxaa weeye arrintiina ka gogol dhigan kartaane. Bal reer koonfuro kaas war ha kaa maqlaan, oo weliba wixii loo soo gudbiyey sanad ka hor yani waxaa weye maantay natiijadooda soo baxday, gabdha qaaqaawan oo Xalana weliba lagu farxumeynaye, bal waxaa ka dhahan iyo gabdha yaryar oo waxaa weye Xalana laga dhoofinayo. Xalana weliba waxaan ognahay in yani waxaa weeye ajaanibta yani garoon caalami adduunka yani aan laga arkin xitaa inuu ugu yaallo. War intii la rabo waxaasoo dhan ma annaga waxaa weeye gacanta yani Soomaalida loo soo geliyay. War Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka ku saameynaya intaa midka xukumi doono muuqaalka la gaarsiiye.